Haye.
Hawo ma igu arag saaxiibo, riyo ma igu aragtay?
Riyo kuguma arkin, hawana kuguma arkine. Walaal macaane, hadda lacagta ma iska bixisay mase maxaa la anaa iska sabraa? Ila qof weynaa tahay. Shalay waxay u dhahday walaalo lacagta isaga dhiib, $350 waaye. Xamse c telefoonka igu dhiibay u dhahay, telefoonka kugu dhiibay, waa wada hadasheen.
War qof ay u khaldaysaa, aniga ma ihi. Haddii maarata Maxamed Deeqana uu yahay macquul waay raadi, laakiin Maxamed Deeq saaxiib oo hadda lacagtaas ay iga dhiibtay ma jirto saaxiibo. Ay hadda lacagay geynayna lacagta.
Jawiga tagso, Xamsana ma aqaano, lacagna kuma amrin, mana ku soo wicin, mana kula hadlin. Maskaxda tagso, lambarka si fiican fiiri, qofka la hadlaysid Jowhar joogtaa, Kulmiya xataa walaashiis waa. Jawiga tagsi horta iska fiiri lambarada walaalo. Maxaa kaa qaldan adi?
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogteen iyo sidoo waa noo daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal qurux badan. Halkaasi toos ah iga daawanaysaan ama aad igala socotaan waa barta YouTube-ka aan ku leeyahay halkan ama social media, waa Badbaado Show. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saa channelkan. Haddii aad ku cusubteen, share garey, like, comment, inta waa laga doonayaa. Waa wiilkiini, waa wiilkeeni. Okay, caawa maxaa wadaa? Caawa video cusub, waa muuqaal cusub, waa mid kamid ah muuqaalada caawa aan isleeyahay asxaabtaada wadaag. Waa muuqaal aad hore iga baran, caawa new ah. Muxuu noqon doonaa muuqaalkaas? Waa muuqaal prank ah. Marka ugu horeyso aan prank inta badan ma sameeyo, laakiin maalmahan insha Allah waa soo badi doonaa. Caawa prankaasna waxa uu noqon doonaa prank aadan weli idinku cusub. Ha, idinku cusub yahay. Okay, maxaan sameynaa? Wax kale ma sameynaa, mobilkaygaa soo qabsanaa. Dadka friendska ah Messengerka, dadka aan xiriirna ma ahan dadka sida caadiga friends aan unahay, laakiin aan inta badan aan xiriirin ama weligaan aan maxaa leeyahay aan wada hadlin ayaa wacaa. Kadib su-aal ay la yaabaan ayaa weydinaa ama aysan iga filayn. Ila socda marka. Waa haddii ay iga qabtaan markaas qofka waxaa macquul inuu qabo waayo. Marka aan wada socon. Asalaamu calaykum walaal. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iyo war caafimaadka walaal?
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xaalka waa shaxshax Soomaali.
See tahay?
Maasha Allah, waa ku wanaagsanahay, alxamdulilah. Jow waa dhagdhag. Waxaan kaa rabaa mataqaanaa, may maqashaa horta?
Ka sheekeynaya coronavirus. Corona ka sheekeynaya ma aragtay?
Corona. Corona maxaa ka dhahday? Maxaa ka dhahday corona?
Wax ka sheekeynaya meelaan arkin soo maaha inay iska nabadgeliye.
Ha ha ha, aad si fiican, si fiican, waa ka nabad qabnaa, alxamdulilah. Corona waa jiraa, dalku ka jiraa, laakiin meelo badan adduunyada dhan waxaa lalahay wuu ka jiraa. Marka annaga weli waa ka badbaadnay. Hadda kadibna waxaan rajaynaa in maxaa lalahay oo Ilaahay naga badbaadiyo ayaan rajaynaa guud ahaan muslimiinta dunida o dhan Ilaahay ka badbaadiyo. Adiga waa ka badbaadi soo maha?
Insha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad. Ilaahayna ma tuso walaal, aad iyo aad.
Maasha Allah. Waxaan kaa rabaa, maalin dhexdaas ah waxaa jirtay lacag $350 ahayd oo maxaa lalahay Xamse Kureeji ugu dhahday anaa kusoo siinaa. Lacagtii ma ay siisid?
Yeah.
Maalin dhexdaas lacagtii dhehaysa Xamse Kureeji oo $350 ahayd, lacagtii ma ay siisid? Maxaa kugu dhacay? Oo kaa sugaayay.
Iga ciyaarta walaal, daramad wadaaye aniga malaha qofkaad igu khaldaysaa.
Yaa?
Qofkaad igu khaldaysaa malaha aniga. Subran baad diyaarinaysa.
Maya.
Youtuberka ahaa ile.
Maya, waxaa jirtay lacagtii hadda maxaa sameeyaa? Waa adigu u dhahay maxaa lalahay waa kusoo siinaa, lacagtaas iga sii dhiib.
Fadlan kor hay saaxiib.
Okay, qofkaas uu qadka uu jaray. Uu mahadsan yahay. Dib baan ka wici doonaa haddii uu ogol yahay muuqaalkan inaan maxaa lalahay aan adeegsanayo in kale. Okay, qof kale waa.
Assalaamu calaykum.
Halo.
Waa ku maqlaa walaal, iyo war caafimaadka?
Alxamdulillah barakaatu. Xasan Xuseen.
Iyo war?
Xasan Xuseen Cali iyo Masata.
Waa wanaagsanayna, maasha Allah. Iyo war caafimaadka?
Alxamdulillah, iyo xaalada?
Walujuhu waa kala degan yahay.
Alxamdulillah, iyo xaalada ka?
Wallahi no waa.
Okay, waa la iska baashalay.
Ay faxfaxa tahay mo.
Haddii lagu arkaba.
Okay, waa no dhagdhag waaye.
Okay, waa iyo xaalada ka maxaa
Wana wanaagsanay, fiiri.
Ay haddii
Saxawo, horta had sheeg kama sii gaari, waa degdegsanaya, hadhow camal aan kusoo wacaya. Waxaan kaa rabaa niyow, horta lacagtii waa kaa dhiibi kowdhe.
Haye.
Shalay soo ma dhihin lacagtii $350 aad mogtahay oo idhahaysa Xamse iga sii, waa sii, marka adina kadib iguma soo celin.
War Xasano, Xasano.
Ha.
Xasan.
Waa ku maqlaa.
Anaga oo ka khaldan waxaa ii sheegaysa, waa ka khaldan tahay, aniga Maxamed Deeq waay.
Waa ku fahansanaya saaxib inaa Maxamed Deeq tahay. Shal waxay u dhahdeen Xamse 350 iga sii, waa siiyey, adina ma isoo wicin, xitaa waa kusoo wacay, telefoonka ma iga qaban. Maxaa ka wadaa Maxamed Deeq oo saaxiibo?
War Maxamed Deeq nooni nuur waani waa ka khaldan tahay saaxiibo.
Waa ku fahansanaya macalinkeyga.
Xasan. Marka maxaa waay lacagta ay sheegaysay?
Shal soo ma dhihin adiga lacagtaa $350 waa Xamsaa ku imaana, iga sii, maxaa la anaa maxaa la kusoo wacaa, lacagtaada kuusoo diraa saaxib, hadda waa mashquulsanata, lacagta iga dhiib, soo ima dhihin?
May Xasano ma ayaa isku daynaya qagada.
Ya. Mayno, food ma ahan. Waxaan kala hadlaa xaqiiqatan, waxaan kala hadlaa marka niyo aan laftigaada waa dahsanahay, marka time u socdo inaa maxaa la laftigaada igu kaftanta ma ahan, niyo nin weynaa tahay, marka lacagta iga soo dhiib saaxiibo, niyo aan laftigeeda lacagta dadaa qaarkeed kasoo qaaday, marka igu xumeyna saaxiibo no.
War Xasano, Xasan Xuseen Cali oo joog saaxiibo, aniga nin wanaagsan, nin maarata waxna igama dhiibin, waxna maarata ma wadaagin ee maarata Xasano, haddii fahansan tahay iga jooji hadalka saaxiibo.
Niyo hadda lacagtaas saaxiibo aan ma iska dhiiba, waaba dhiibiya, maka sabra mise lacagta waa iisoo diraysaa? Aan war ma rabee saaxiibkay, nin weyn oo tahay, qool galay, lacag iga dhiib igu dhahday, haddana waxaa leedahay maxaa leedahay waaba qaldan tahay, maxaa leedahay qof ay qaldooysa camal.
War qof ay u khaldaysaa aniga ma ihi, haddii maarata Maxamed Deeq kale uu yahay macquul waay raadi, laakiin Maxamed Deeq saaxiib oo hadda lacagtaas ay iga dhiibtay ma jirto saaxiibo, ay hadda lacagay geynayna lacagta.
Okay, Maxamed Deeq saaxib, mahadsan tahay kowdhe.
Haye.
Banaanka kugu sameynaa, ma fahantahay?
Aan kugu sameynayaa.
Prank waa macnaha kool toosa ku jirtaa, Badbaado Toos, maxaa la Badbaado Show toos, maxaa la codkaada looga maqla, ma fahantahay, inkastoo muuqaalkaada la haynin.
War niyo saaxiibo, saas waxay igu sameynaya walaalo, waxaas ma jecla aniga.
Ya.
Waxaas ma jeclay saaxiib, maxay igu sameynaysaa?
Waa ogahay inaadan jecleen, hadda kulle waa lagu dhegeysanaya, live aa ku jirtaa, maxaa leedahay asxaabta?
Asxaabtani waxaan maarata waxaan u sheegay ma aqaane, laakiin barnaamijka oo kiisa maarata ay sheegtay, haddii waxay iisoo sheegi lahayd maarata.
May isku sheegid wax laa ma jiraan, barnaamijka wuxuu ahaa kiisuu ahaa, qof walbaa sidaan lagu sameynayay. Haddana waa is naqaanaa, laakiin dadaan is aqoonin, maxaa lalahay, laakiin aan friends nahay xitaa waan wacay, sidaana ku sameeyey. Marka hadda adiga bal asxaabta maxaa leedahay ku maqlaaya, laakiin muuqaalkaada uma jiraan, laakiin codkaaga toos u maqlaayaan, barnaamijka live waaye. Maxaa leedahay hadda ugu dambeyn?
Asxaabta waxaan leeyahay habeen wanaagsan, waad ku mahadsantihiin qaabka maanta ay dhegeysteen. Marka midda kale maarata habeen wanaagsan oo ah.
Wanaagsan waa kheyr ku rajeyna, lacagna isku soo dhiib.
Maxaa yeelay lacagtaas maarata jeebkaada waa adaa lagaa rabaa, lacagtaas kadib haddaa meelaha ku shisheeyeysid.
Ay saaxib, waa mahadsanta.
Maarata saaxiibka wax ma saaxiibka caawa wax ma soo cabi isleeyahay, wax ma soo cabi.
Ay saaxib, waa mahadsan tahay sida quruxda barnaamijka uga qayb qaata, waa kaaga mahad celinaynaa, iyo sida maxaa leeyahay fursada noo siistay.
Xasan Cali wax ma soo cabi, markaas lacag kugu sheeganaa isleeyahay.
Ay saaxib, waa mahadsan tahay. Xariifkan horta waa ka daadinay.
Qof kalaa soo qabanaynaa. Waxaan rabaa inaan barnaamijka soo gabagabeeye. Qof kalaa soo qabanaynaa, kulle asana reactionka uu bixiya waan arki doonaa. Maqshaa?
Waa ku maqlaye.
Waxaan ku weydiiyey lacagta $350 ahayd shalay igu dhahday Xamse iga sii, waa siiyey, maxaa igu soo diri ladahay?
Sheekada prank may taaganta caawa?
May, prank mahane, waa xaqiiqda ka hadlaa.
Zeen, ciwaanka waa kaa khaldan, maxaa kaa khaldan caawa?
May walaal, wax igama qaldana. Adiga shalay soo wacda, mogtahay, waxay igu dhahday walaal, lacagtaas iga sii Xamse.
Waxaa inta lagu arkay.
Marka lacagta waa dhiibay aniga, $350 ay ahayd. Marka ii soo dir lacagta. Waa qoslaysaa, anigana maxaa lahay, serious iga maray xaaladda mo. Soo lacagtii waan dhiibay. Qufaca maxaa waa, xanuun maa jiro?
Kaana jira taala.
Taa kulle hala gaaro, Allah ku caafiyo. Haddii uu xanuun jiro waa kuusoo duceyneynaa. Laakiin waxaan kaa rabaa lacagta inaad soo dhiibto.
Xuseen dhira walaalo macsalaan ban caawa kula dheelay kaftanaa u dahay.
Kaftan maahan walaal. Soo adiga shalay ima soo wicin, igu dhahday, maxaa lahay, lacagtaas iga dhiib, ha $350 Xamse iga sii, kadibna anaa kusii doono.
$150 markaa dhiibaysa lafta inta laga haya tooskaa soo wacay.
Adaa toos soo telefoonka soo wacday mooye, igu dhahday lacagta iga dhiib, ana lacagta waa dhiibay.
Ciwaanka iska fiiri horta.
Yah.
Ciwaanka iska fiiri, ciwaanka iska fiiri horta.
Waan arkay ciwaanka, maxaa dhacay? Ma Ma iga qaldan, waa wuu ii saxan yahay.
Ciwaanka khaldan yahay.
Waa adiga Suleeqa ah, qofka shalay tole igu dhahday lacagtaas iga dhiib, 350 Xamse sii, anaa kusoo siinaa, soo midhin.
Inta kaa soo wacay qadka zeroodka.
Telefoonka Hormuud iga soo wacay.
Lambarkaa weligii xataa ma arag, inta kaa soo wacan arag.
Haye.
Hawo ma igu arag saaxiibo, riyo ma igu arag.
Riyo kuguma arkin, hawana kuguma arkine. Walaal macaani, hadda lacagta ma iska bixisay mase maxaa la anaa iska sabraa? Ila qof weynaa tahay. Shalay waxay ugu dhahday walaal lacagtaas iga dhiib, $350 waaye, Xamse sii, telefoonka igu dhiibay igu dhahay, telefoonka kugu dhiibay, waa wada hadasheen. Haye, maxaa dhacay?
Diyaar waa ku siinaa.
Ya.
Diyaar waa ku siinaa.
May, ada qosol iyo waxaasa kaa maraysa walaal macaan. Anigana maxaa leeyahay, qof weyn aana ku laqmeeyey, lacagti waa siiyey ninka walaalka ah Xamse. Marka maxaa dhacay walaal macaanow? See waa adi, maxay see wax ka hayn?
Diyaar waa lagu siinaa waa.
Okay, hadda isoo diray lacagta, maxaa ya?
Waa lagu siinaa, diyaar waa.
Okay, lacag soo dir, waa mahadsan tahay, iisoo dir lacagta. Marka asxaabta qaar waxa waaye waa isdhiibayaan, qaar waxa waaye mid wuxuu sheegaa. Waa sii wadaynaa. Anaga muhiimaddu waxay tahay qofka markaa wacno la hadalna reactionka uu ku bixinaa macnaha. Soo dadka qaar ma isnaqaano oo ma wada xiriirin. Asalaamu calaykum walaal. Ii war caafimaad. Xaal shashaxamo. Fiiri. Lacagta ma iska dhiibta, maxaa kugu dhacday? Lacagtii daraatay u dhahday Xamse iga sii oo $350 ahayd waa dhiibeen, maxaa kugu dhacay? Maana soo wicin. Waa kusoo wacday, telefoonka igama qaban. Ya meel buuqa ku xirta dadka dhafa.
Ayay u qordaysaa horta.
Qofku ma qaldaaye, maxaa kugu dhacay? Lacagta waa kaa suwaayey, Xamse lacagta waa kaa siiyey $350. Maxaa ku helay adiga? Ma lacagta soo dirtid?
Xamse.
Xamse soo lacag sii imdhin oo $350 daraad.
Walaalo, Xasan ma horto?
May.
Lambarka iska saaxay, waa kaa khalday. Yani maba ku aqaane, intay kala haysataa maba ani wax isii ku dhahay wax kala ciyi.
Waxaan kaala haystaa daraata isoo wacday, intay kala haystaa maxaa waaye? Marka waxaa ku dhahday Xamse ee c lacagtaas $350 c. Xitaa telefoon kugu dhiibi, waa la hadashay. Marka aad saaka waa kusoo wacay, telefoonkan maadan iga qaban.
Enerjigaas ka dhamayni kuma aqaan aniga, xagaa khaldan adiga caawa. Bismillah, horta iska fiiri lambarka qofka aad la hadlaysid. Maxaa kaa khaldan walaalo? Maba ku aqaan aniga lambarkan, qadkaana Xasan ay ugu qoran, maxaa khaldan?
Maxaa kugu qoran?
Qofka aniga ila hadlooyo Xuseen Xasan Badbaada igu qoran.
Okay, waa sax. Marka waxaan kaa rabaa lacagta inaa iisoo dirto. Sacdiyo Nuur sooda ma adiga?
Horta waa
Mis waa qaldana?
Waa ahay Sacdiin Nuurta, tee waa ahay Sacdiin Nuurta, tee waa ahay Sacdiin Nuur waa ahay. Anina kula soo hadlina, lacagta sheegays maxaa khaldan? Maxaa kaa khaldan?
Wax igama qaldana walaal. Daraata waa ila soo hadashay, waxaa ku dhahday Xuseen miya ahaa, lacagtaas iga sii Xamse. Kadib isug marka.
Ismaqalnaba, Sacdiin Nuurta tee waa walaalo? Sacdiin Nuurta way badan tahay, waxaa kugu dhacday?
Adiga waaye.
Ani Sacdiin Nuur Cabdi dhahaa, joogaana joogaa, maxaa kaa khaldan walaalo?
Ah, Sacdiye Cabdi oo Sacdiye Nuur Cabdi Joorjo somti.
Ah.
Marka adiga waay walaal, daraata kula hadashay Xamse, waa wada hadasheen, $350 siina aan ku dhahay haa, adiga maa isiinay haa, lacagtaas waa baxday. Marka walaal macaan, maxaa kugu dhacday?
Jawiga tagso, Xamsana ma aqaano, lacagna kuma amrin, mana ku soo wicin, mana kula hadlin. Maskaxda tagso, lambarka si fiican fiiri, qofka la hadloosid Joora joogtaa Kulmiya Xasan walaashiis waa. Jawiga tagsi horta, iska fiiri lambarada walaalo, maxaa kaa qaldan adi?
Kulmiya Xasan maa walaaltiin?
Haa, maxaa kugu dhacay? Sacdiin waaye, maxaa kaa qaldan? Sacdiin kala kula soo hadashay maya? Ani maba kula soo hadline.
Kulmiya Xasan yaa lahaa.
Walaalo, waa ku baryaa, telefoonka si fiican iskaga sax, ani ma kula soo hadlin, magaca sheegaysidna maba aqaanaba adi.
Ugu dambeyn barnaamijkii isiga ahaa aan ku bilaabay dad oo maxaa la aan muddo wada xiriirin iyo dad aan weligaanba aan maxaa la wada xiriirin aan prank ku sameynayay. Waxaan filaya intiis badan inuu ii hergelay. Marka videogan daawashadiisa waa ku mahadsantihiin. Waxaan filaya inaad sii share garan doontaan, markaan asxaabtiin aad wadaagi doontaan. Channelka si toos ugu daawanaysaan waa Badbaadi Show. Share garee channelkan oo maxaa la subscribe hala saaro, muuqaalkan hala share garee, comment, like, wax walba hala siiyo. Waa wiilkiin, waa wiilkeena, haloo kala kiciyo muuqaalkan quruxda badan iyo mid lamid ah. Intaan dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.